Awe Cabdidhaanta, awe? Black Mamba waa ku soo qabanayaa inaadan, laakiin ciyaarta iga daa qolka.
Rashka, inaad waan ku salaamay.
Soo dhowow.
Hal su-aalaa kuu qabaa.
Haye, soo daa.
Haddaan nahay reer Commentland, inaad macaan warka noo
Okay, dadkaaga soo qabso, laakiin aniga waa kuu fadhiyaa, dadkaaga soo qabso.
Ha, legend, ha. Halkaa iga fadhi. Libaax baa tahay, waa ku taageeraaye.
Taleefano badan ay soo wada wacay, laakiin kuma fakaraysa, dadkaaga la sheekayso.
Haye.
Rashka. Hal Su'aal, hal wax baan anigu wataaye, waan degayaaye, Rashkow.
Haye, ku soco. Haye.
Inaad sharaf iyo karaamo horta kowdhe.
Haye.
Anigu waxaan kugu soo qabsaday hadal yuu kaa tegin, gaagaabso inaadeer dee nuclearkana tartiib tartiib u sii daa, cidna qolkaaga ay kugu maamulin, ma fahamti?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dee qofaan aad u jeclaho in adeerkana waa tahay, intaas bas baan kugu soo koray. In adeer guuleyso, horey u soco, keep going, iyaan faar lagaa qabanin. Meeshan waa lagaaga soo horreeyey, marka haddaaba lagaaga soo horreeyey, dee qofta kaaga soo horreyso in adeertan wax ku sheegto soo maaha? In adeer yaan faar lagaa qabanin, qolkaaga yaan lagugu maamulin. Baragmaamaadna waa ku salaama walaalkay. Marka inaad intaasaan kuu sheegi rabay dadka.
Waa kaa qaaday mudgal.
Sug, muur ma galahaye, adigu muur galo, igu maamulo qolka in adeerkay, in adeer keep going. Intaasaan kuu sheegi rabay, Rashka. Dee wakaas, insha Allah waa isla joognaa yaa.
Thank you, naader, thank you. Sharaf iyo
Su-aalaan raba inaad inaan ku
Salaamu calaykum naadeer.
Calaykum asalaam. Cabdidhaanta, soo dhowow. Iyo marar badan qolka waa soo qabsatay. Waxa waaye mataqaanaa dad kuma soo qaban, laakiin maanta anaa ku soo qabtay. Soo dhowow, legend Kaasim.
Kaasar, horta aad baad umahadsan tahay, aad baan kuu salaamaya adiga asxaabta kale oo meesha saaran. Kolley aniga dadka kama aqli badni, kaamana aqli badni, kaamana aqoon badni. Waxay ayagu ku dhahayaan wax ka duwanna ma dhihayo, laakiin hal mid ayaan kugu taageersanahay. Adduunka hadda waxaa iska batay, Soomaalidu waxay isku dayaan qofka in ayaga ay ka aqli badiyaan oo maaragtay la qodqodo, wax laga soo saaro, sirihiisa laga soo saaro. Habeen dhaweytana lifekaaga waa daawanayay, dad badan baa meesha saarnaa. Ninka ragga ah horta wuxuu sharaftiisa iyo karaamadiisa waxay ku jirtaa inuu asaga garaadkiisa inuu hogaamiyo, aqligiisa inuu xukumo, uu ku socdo.
Aad iyo aad.
Dad badan waxaa arkayay isku dayaya inay kaa aqli badiyaan, kaa maskax badiyaan. Anigu waa ku ogahay nin aada u degan oo maskax badan baa tahay. Waxaad dhihi lahaydna dib baad maaragta aad jeceshahay inaad u haysato, laakiin hal midaan rabaa inaan ku idhaahdo, walaalow. Dadka Soomaalida horta halkan kugu imaanaya ama qolka kugu imaanaya ma aha dad yacni ma aha dadka meesha kugu imaanaya dad adiga garaadkaaga ama caqligaaga rabaan inay kugu ixtiraamaan. Kow maaha. Tan labaad waxaa waaye qof nin walba program gooni wataa. Number one, social media dad waxaa jooga daraama iska wataan, waxay iska jecel yihiin inay dadka ku kala kiciyaan, waxay jecel yihiin inay xan raadiyaan, waxay jecel yihiin inay dadka qolal ka soo furtaan, waxay jecel yihiin inay qofka ay ka tuuraan yacni doonta uu saaran yahay, aqligiisana maskaxdiisana la jiheeyo. Aniga halka qodob ku dhihi lahaa Rashka waxaa waaye, sida hadda garaadkaaga uu ku maamulayo inaad wax ku maamulato, inaan la isku dayin adiga inaad waxaad rabto lagaa soo saaro, inaan la isku dayin fariin dad kale ay wataan in lagu dhex marsado, inaan la isku dayin in adiga maaragtay maskaxdaada iyo garaadkaaga in la hogaamiyo. Comment laan iyo ilmo laan iyo waxaas adimaada dhalin, ma garatay? Marka social media haddaad live soo gasho, dadkaaga waa taqaanaa, intaad isku fiicantihiin oo saaxiibadiintiinna waa taqaanaa. Waa ka hela aniga sidaa adiga aad maaragtay aad wax u wado. Ani intaas ma raba inaan ku idhahdo, ma garanaysa? Wax ka duwan dadkaan ma wato.
Thank you, thank you.
laakiin aragtida saliimka waxa waaye, maanta wax hadalka aad tiraahdo, maxaa la dhahay, waxa hadalka kaa tago ama gaf ha ahaado ama wax wanaagsan ha noqdo, maanta waxa hadalka kaa taga wax weligaa iyo Allaha waxaa weye rikoorka kugu jiray oo duubnaan ayuu noqonayaa. Qofka hadduu saa u xisaabtamo oo hadalka maanta kaa taga beritoole aad dhibsan doonto kaa hor imaanaya soo meelaha la wareejinayo, dee yaa laytani waxba ma tarayso, ma garanaysaa?
Sax.
Marka saaxiib, marka intaasaa ku dhihi lahaa, nin raga, nin walbo meeshan kugu imaanaya nin bareefidkiisa iyo waxyaabihiisa gaarkaa ka sheekeynaya ma lahan. Qof kasta wuxuu isku dayayaa inuu waqtiga kugu dhumiyo. Marka ciddii waqtiga rabta inay kula dhumisana la dhumi, ciddii danaheeda Wixii waxyaabaha privacy-gaaga ama gaarka shakhsiyan gaarka ku ah, saaxiib, waxyaabaha gaarka ku ah, ciddii isku dayda inay maaragtay adiga kaa soo saarto, waxaad ku tirahdaa qolol soo furta, meelaad ku nafistaan raadsada, ma garatay? Marka saaxiib, lifekaaga iyo howlahaagana yaan lagugu xukumin meeshaan, adaa iskale. Black Mambana waan salaamay, waa nin aad u hadal badan, energy badan uu leeyahay. Maxaa la dhahay, waa dhalinyarada firfircoon uu ku jiraa
May, waa kaa qadna, laakiin dhaga hadalka naga dhaaf.
May, adigu kuma jirtid, ma garatay? Adigu kuma jirtid saaxiib, arsaska ma wada, laakiin qofka weligaa iyo Allaha saaxiib talaa la siiyaa, ma garanaysaa? Talada qofku asaa xaq u leh, ama uu qaadanaya ama uu diidaya, ma garanaysaa? Marka aniga maanta waxay
Cabdidhaantow, aan kaa dhex galo. Ninkan Black Mamba horta waa nin saaxiibkeeya, waa nin aan taageero, waa legend, waa wataa. Laakiin anu hadda nin iska aamusan baan ahay oo hadalladeydana waa ka fiirsadaa.
Aad iyo aad aamusnadaas wax walba ku
Qofkana waa fiiriyaayo, waan u aamusaayo, il baa geliyaa. Ninka Black Mamba ah wuu soo qabsanayaa, wuxuu isku dayayaa kow inuu kaa xaraabaysto.
Asagoo ciyaalka xaafadda, waa ciyaal Xamar, waa ciyaal Xamar.
Labo, inuu dhiiqo ku geliyo. Saddex, inuu mataqaanaa kugu tubaraaco. Afar, inuu qolka kugu maamulo. Shan, wuxuu isku dayayaa inuu adiga dhanba mataqaanaa jahwareer kugu rido, moogtahay? Anu laakiin waa fahansanayo, waa isaga dhool cadeeya, waa nin la jina. Keep going, hore u socon ku leeyahay. Laakiin iyow dadka aad qalindaar ku wada, aniga maahi, aniga waxaasoo dhan maaragtay waa ka shisheeyaa. Laakiin soo dhawow, barnaamijyadaada iyo waxaaga maaragtay waa soo dhaweynayaa. Anyway, waxaan ku leeyahay hore u soco saaxiib, laakiin aniga ha igu dayin, dad saaxiibaa baa nahay. Weliba anigu waa ku taageeraa sida caadiga waa ku taageeraa.
Rashkow, aniga isii de inaan kula hadlaan rabaaye.
War baa naga buuxee, Ma hadalnaa, ma hadalnaa in adeer? War baa naga buuxo, na soo riixid. Taar baa la iga soo wacay in adeer, Taar baa la iga soo wacay.
Walaal, waa noo buuxinaya.
Oo qofkee qofkaas?
Waa Haramcad. Ma hadlaa in adeer? Waaye, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa dhammaantiin. Beeldaajiyaha inta afka la qabto waxaa la rabaa yaan la dhihin, yaan la hadlin, appointment ma qabsan kartid, waa soo hormartay, ballan qabso. Inaadeer, waxaa ma jirto. Inaadeer fiiri, annagu xanta waa rabnaa, daraamadan waa rabnaa. Beeldaajiye, ballanta hadda dadka waa inaa u qabataa, anoo shacabka hoos jooga afkooda anoo ku hadlaya. Waryaha, taar baa layga soo waca, taar ha kac kac, xataa alaarmi baa telefoonka laigu xiray. Xilli la itoosiyey waa fahmi waaye. Rooxaamo maa itoosiyey, xan maa itoosisay, dad xan jecel. Beeldaajiye, ballanta dadka waa inaa u qabataa. Wax badan baa lagu sameeyey. Beeldaajiyahan dansan muxuu ahaa? Muu hadlo, muu hadlo, wax dhan baa lalahaa, ma garat? Anu waxba ma qariyo, waxba ha hadli Cabdidhaantow.
Soco, ku soco.
Dadka hoos jooga fiiri, dadka hoos jooga hadalkaagu kuma socdaan saaxib. Hadalka anigu aan leeyahay bay xadiis u haystaa. Haramcad, ku soco, keep going, inaad yar noo hadal. Waxay ii soo qorayaan haddaa aragtid, macalaa YouTube-ka laga soo wacayaa, ka war.
Guys,
Maya, Haramcad
Aniga reer commenti baa i wakiishay inaad ma hadalkayga dhurtid.
haye haye Lucy, haye ku
Walaala kayga ka badanayso. Okay, Beeldaajiye.
Waa idinka tegayaa walaal, laba su'aalood basaa qabaa.
Inaad yar ma isi ka haysaa naatid.
Naga daaya.
Haye, hadal waaye.
Naga daaya. Ana soo
Haye, anaa dib baan ka dhammaysanayaa. Haye, hadal waaye gabaray.
Waxay inaadeer macan, thank you. Rashkow, hal laba su'aalooda kuu qabaa. Waxaa ku su-aasha koobaad waxaa weeye, warka noo hayso inaadeer macan nasi waa buuxnaa, 30,000 oo qof oo kugu daawanana, 3,000 ha arkin, waa ka badannahay. Walaal, warka noo soo gabagabee, farta naga saar stylalka.
Iska deg.
Waaye, ma dhamaystaa saaxib?
Haramcad, ku soco.
Ma hadlaan.
Aa maya, inaad eeg, maya, hadda warka lama sii deynayo.
Sumaya, soo
Eeg, baasha ha degdeginina. Beeldaajiyo shaquu ka yimid. Beeldaajiyaha wax badan baad ku tufteen, qolal kusoo aad kasoo furteen, dhahdeen beeldaajiyo ma hadlayo. Beeldaajiyaha insha Allah asagoo maaragtay hurdadiisii soo bogtay, shaqo iyo stress aysan ku jirin, waqtiga halkaasaa lasoo gelinayaa. Halkaa markii laidiin soo geliyo, profilkiisa waa inaad ku xirnaataan insha Allah haddii Ilaahayno. Marka Beeldaajiye, Cabdidhaati yuusan ku dhihin ha hadlin iyo ha hadlin iyo ma jirto. Inaa hadashaa rabnaa, warkaagaa rabnaa, ballantana dadka waa inaa u qabataa. Anoo dadka shacabka hoos jooga afkooda ku hadlay, waan insalaamaya dhammaantiin.
Ayagoo assalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabta dhan. Rashko, waa ku salaamay, wiilka deganaanta looga daydo, boqortooyaha Ilaahay ka taxadiray. Abow, adoo madaxaa kugu degan yahay, balan noo qabo, waqti noo qabo, waan kugu xirannahay. Waqtigaa warka naga dabageeyaysidna inoo sheeg, war wanaagsanna ha noqdaan. Dhankaa ka socda waa dareemi kartaa.
Hadda bal intiina saddexdiina kun iyo labadiina boqol maxan baa sugaysaa?
Ii sug Beeldaaji, hal mar.
Maxan baa
Nin waa ku salaamayaa, hal mar isug. Ninu gadaal baa kasoo galay, in the morning bay tahay, 6 o'clock in the morning.
Yaa ku soo qabtay adiga?
Aniga anaa soo qabtay dee, waa la soo qaban karaa, xil baa hayaa, soo maaha?
May, qofka ku soo qabtay baa rabaa. Balaag maama miyaa ku soo qabtay?
May, anaa soo qabtay, ama qofku soo qaban karaa.
Ku soco, ku soco, haye, ku soco.
Barnaamijku ma wuxuu ahaa su'aalo iyo jawaabo?
Haa.
Ma adaa wax lagu weydiinayaa?
Ya.
Adaa wax lagu weydiinaya miya mise adaa dadka wax weydiinaya?
Adiga barnaamijka kuma jirto. Adiga taayir ordaya dhexda ka gashay, moogtahay?
Haye.
Adiga barnaamijka kuma quseeyo.
Barnaamijku soo dadka meesha joogo dhan su su'aal ku weydiimayaan.
Haddaa su'aal qabto soo daa, laakiin anigu waxaan rabay inaan fursad siiyo dadka luuqa iga buuxiyey, ma fahmaysaa?
Ah, okay.
Barnaamijka.
Dadka, okay, si daaya.
Ah, ku soco, nin wax bartay, ku soco.
Nin wax barto, ani adiga waxa waaye saacadaha dambe marka Beeldaajo xoogaa waa dareemi karaa, xoogaa nin luuq wax loogu soo sheegin uu egyahay umaleynaa. Marka ani adi muudna geli, dadkiisa kale waqti la qaato.
Rashka waaba naar naar caadi ah.
Daalan yahay, waa daalan yahay wiilka, saas maahan, wuu daalan
Ya.
Rashka walaa, Rashka walaa, naar naar ata legend.
Daajiyaha waa u tabaraacaysaan, maxay tahay nin wax loo soo sheegay? Macnaha ma idinkaa TikTok usoo sameeya nin wax bartay iyo Black Mambo?
Yariya horta kaalaya ilma adeeryaalo, anu horta TikTok waa ku cusbahay, laakiin aniga saan hadda u fahmay TikTokta waxaa ku badan niyo munaafiqiinta ku badan, dadka xanta raadiya baa ku badan. Anu waa jeclaan lahaa dadku inay iska hadaan dad degan oo tartiib jawigooda iska wata oo barnaamijyadooda maaragtay hore isaga sii socda, laakiin xanta niyo xantu waaba xaaraane. Soo xanta tii naarta lagu geli jiray soo maaha? Maxaa ka raadinaysaan? Iska daaya. Laakiin anugu barnaamij xana ma wado, laakiin barnaamij macquula wataa oo aan xan ahayn. Waxa waaye waa barnaamij ma taqaannaa dee yani aniga i quseeya, qof kale ma quseeyo, ma fahanteen? Xanna maaha, mana dhooqaysanayo. Inaan dhooqaystana ma laga yaabo, laakiin waa barnaamij aniga ii gaara, i quseeya, aan isleeyahay asxaabtaada la sheergaree, asxaabteeduna ay ka heli doonaan, ma garateen? Laakiin dadka munaafiqiinta oo TikTokta ka buuxda, ilma adeerayaalow, waxa waaye munaafiqnimada iska daaya. Aslan dad islaama waa nahay, islaamnimadu ha idinku weynaato. Inaad laba godle noqotaan waxaa ka qurux badan inaad noqotaan dad islaama oo jidka toosan ku socda, ha sida caadiga ah.
Rashku waa goorma Beeldaji?
Ya.
Inaad ermaya dee qolol
Adigu horta number one baa ka tahay niyo, ani horta maanta ayuu ka horeysa.
May dee qolalka fiiri, qolol masaaj sheekh culimo ay joogaan way jiraan.
Haye.
Qolalkaasna waa dhegeysanaa, qolalka xantana waa dhegeysanaa, ma garat?
Haye.
Hadda waa goorma dee barnaamijka aad leedahay waa quseeyaa iyo
Barnaamijka anuu xan ma wado, xan Ilaahay baa ka magan galay, laakiin waa barnaamij caadiya oo ma taqaannaa dee aniga igu kooban, aniga igu quseeya. Xanna ma aha, tubaraac ma aha, dhooqaysi ma aha. Waxa waaye waa barnaamij aniga igu kooban.
Dheere Ilaahay.
Haddaa xan rabtaan, ilma adeeryaalo, haddaa xan rabtaan, qolal baa jira xanka iyo waxyaabahaas la falaqeeyo oo falanqo loogu talagalay.
Waayahay. Beeldaaji.
Qolalkaas ka aada.
Ma dhalashadaada ka sheekeynaysaa marka? Waayahay, dhalashadaada miyaa ka sheekeynaysaa?
Iisug, nin wax barto.
Ya.
Horta ma maqlaysaa, Beeldaaji?
Dhalashadaada miyaa nooga sheekeynaysaa marka? Waayahay.
Horta eeg, barnaamijka ha ka hor dhicin ninka la yidhaha Beeldaaji, ha hor cararin, waa inaad tiraahdaa haddaad fiiri.
Rashko horta isdeji, Rashko isdeji horta niyow, hadalka iyo hadafka u socoto ka hadal. Aniga nin wax barta su'aaleen waa noo dambeynaya daasey. Aniga maantana ha nagu soo noqnoqonin, rag maqaawiiraan nahay, saaxiibayaashaa baan nahay, isdeji.
Ma idinka ma idi haysto idinka. Idinka islaam baa tihiin, war idinka islaam baa tihiin.
Marka
dad islaam baa tihiin, anuu idinka idima haysto.
Marka hadalkaaga dhamayst.
Yaa gaalaayo meesha saaran marka way anaa inta baraacaysaa miyaa?
Anaga bini'aadam ma
Ma dee aduu haddaa is og tahay, dee anuu adiga kuma tabaraaco idhaahda.
Eeg, maya, barnaamijka ha hor cararin inaadan Rashkow, haddaad sheegtid oo tirahdid waxaas kama sheekaynayo, waxaa kama sheekaynayo, war xilligaas iyo xilligaasaa ballanta idin qabanaya, xilligaas iyo xilligaasba bay noo ahaanaysa haddaad tirahdid.
Mayo, fiiriya.
War dadku waa dad sugaya, ma garata xanta.
Ballan Ballan dhegeysta, anaa ballan idiin qabanaya. Galabtii insha Allah ama maqribadii fiidadkii.
Saacad qabadee Rashkow, see dadku usoo diyaar
Waa soo qoraya, waa idiin soo qoray. Dee idiima sheegi karo anytime maaragtay baan live soo gali karaa.
Maya, hadda waa Dhafarsantaa, iska seexa aboo, waa ku ogahay shaqaa kasoo baxday, laakiin ballanta waa inaan isla sii socodsiinaa, dad baa duubaya.
Ma dhihi karo.
Tan Waxaan jeclaa, inaa lillahi, mayse seexan xataa siida.
Can maahane midkaanaa taageera caadiska.
Barnaamijka Waa inoo galabtii maaragtay, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ama casarkii. Barnaamij baa idiin hayaa qurux badan, waadna ka heli doontaan.
Maya, waa dareemaya.
Kama hor dhacayo.
Wallaahi bilaa heestaa kusoo gashay aanba dareemaya. Ani adiga dhan waan ku dareensanaa, laakiin dadkaan mad ku dareensano, Rashko.
See dareemaysaa adiga? Dheeman miyaa tahay?
Maya dee.
Aniga dheeman bes baa i dareemi kartaa.
Dumaashidaa baan ahay.
Mayde, si kastaad dumaashi u tahay waa inaad xishootaa. Dumaashi iga xishood. Dumaashi waa maxay?
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Isgaadgaad Part one bilaabaysaa.
Qaaluu inaa lillahi soo qora wa inaa ilayhi raajicuun.
Dumaashigayaa taa, aniga xishood.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt faman zuxzixa cani innaari waudkhila aljanna. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Rashka, maxaa kugu dhacay saaxiib? Maada saaxiib yaa?
Yaa.
Ani waxaan la yaabana mataqaanaa, wax bartow, gabadha wax ku dhacan la yaabana.
Wallaahi qof buuran baa la ag marsiiyey wallaahi.
Intii horyaada.
War gabadha maxaa
Baraacay bilaabeen, Rashkow.
Aniga fiiriya gabdhow, aniga dheeman bes baa hadal dhihi kartaa.
Asxaabtow, qac soo wada qor hal mar. Gabadhan sumay waxbaa ku dhacay.
Hadda Beeldaaje galabta miyaa soo gelaysaa insha Allah?
Qacay ani heer commentiya u hadlooya, saacad inuu noo qabtaa rabaa Rashka, aan warka ka koobino.
Ay adiga dareenka fiir, wax walba ka hadal, laakiin dareenka meesha
Maya, iska dhaaf, iska dhaaf. Gabadhan qaca ku dhacday, 83 qofooda qac soo wada qorayso. Su-aal bay ka hadashay Gaxnuux.
Yaa tuuray gabadha?
Hore noo wada. Gaxnuuxow, Gaxnuuxow, meegan qaada sii.
War gabadha yaa tuuray? Dumaashiday weeye.
Maya.
Anagu ma taaban, anagu ma taaban.
War gabadha soo celiye, soo celiye. Waa qof la jimada, dumaashiday weeye.
Gabadha qadkaa tuuray, qadkaa tuuray.
Maya, haddii
Soo celiye gabadha, waa dumaashiday.
Gaxnuuxow.
Ha laga xishoodo.
Sii daa gabadha, soo celi.
Ha laga xishoodo gabadha, dumaashiday weeye.
Waraa iga xisho, waraa iga xisho, Balaag Maambo, maxaa khaldan?
War gabadha xataa follow gareeya, intaa xaalmarinu siiya maadaama qolka laga tuuray. Follow gareeya, ku yaaca gabadha. Gabar Abgaal Cismaana waaye.
May, wax ogahay Snapchatkii, WhatsApp waxaa iga soo qoraysaan Beeldaajo dhimala wuu isdejinayaa xoogaa, maadaama hadda oo qolka soo furay, live u share gareey, hore u soconaynaa.
Laandheera.
Daase pointiyo badanna waa ka hadlaynaa. Ani nin wax barta, nin wax barto, hambareygaaga taago, ninka madax jare soo bilaabay.
Okay, ma maqlaysaa?
Niyo, aniga nin wax bartay baan su-aal u qabaa. Muudka ka soo bax, su-aal baan kuu qabaa.
Beeldaaje, horta assalaamu calaykum.
Ni horta wacalaykum asalaam. Ni horta waxaan arkay kilibyo lagaa soo duduubay oo la wareejinayo adoo qolka Daahir Calasow jooga oo xog siinaya. Ma xogtaa u geysaa Daahir Calasow? Ma la dirsadaa tahay? Miyuu ku dirsadaa?
Xogtu maxay ahayd, Beeldaaje?
Ma waxaa usoo duduubtaa?
Nolosha la isku haya, nolosha.
Maya, xogtu maxay ahayd dee?
Inaad de kilibyaa laysoo dirdiray, waxaa laygu yiri ninkaa iska ilaali, waa nin yacni Daahir Calasow la shaqeeya, xogta u geeya. Haddii aan ku fiiriyey fideoda, aan sii baaritaan aan ku sameeyey, aan sii dabagalayna, nin waxay caddaatay inaad tahay dadka wax kasoo duuba oo lacagta ku qaata oo Daahir Calasow ka gata, u dhiiba. Qolalkana waa kugu arkay adoo dad u tuubaraacaya oo maaragtay wax karbaashayana waa ku arkay. Sidoo kalena laysma xaqiray, adoo dad difaacayana waa ku arkay. Laakiin waxaa aad iyo aad cajiib iila noqotay dee qaabka aad mataqaanaa dee aad xogta aad ugu gudbinayso.
Okay, ma dhamaysatay mise waxbaa kuu dhiman?
Maya, soo waa dhamaystay, waa kuu soo kufi.
Ni horta bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Beeldaaji waa kuu jeedaa oo hadda waxa weeye si macnaha wax lagu keena baa igala hadasha aniga. Horta niyahow, adigu haddaa ka baqayso Maya, sug, hadda dhegeyso.
Walaa luuqaygu waa buuxaa.
Hadalka waa kaaga baxay aniga markayga dhegeyso. Horta haddaa ka baqayso inaa ku iibsado, ku iibsan maayo. Nin adeerkaya baa tahay, Beeldaajahaygii baa tahay. Dad aan iibsadaa badan,